Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa digniin u diray dalalka shisheeye, islamarkaana ka codsaday in aysan soo faragelin arrimaha gudaha ee Kenya, sida ay ku warantay warbaahinta Citizen ee dalkaasi Kenya. Waxa uu sheegay in Kenya aysan ogolaan doonin in wax loo yeeriyo, balse ay soo dhaweynayaan wada shaqeynta dalalka caalamka. Waxaan idinka codsanayaa inaad joojisaan isku dayada ku aadan inaad nahagtaan. Waxaa inoo cad halka aan doonayno in aan aadno. Waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan si aad nagu taageertaan inaan wax wada qabsano, balse nama soo faragelin kartaan. Mana ogolaanayno inaad wax noo yeerisaan oo aad nahagtaan, ayuu yidhi madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta waxa uu sidoo kale tilmaamay in dalal badan ay Kenya ku eedeynayaan faragelin, laakiin iyaga dhexdooda ay ku hayaan dhibaatooyin faragelin ah. Hadalka madaxweynaha Kenya waxa uu kusoo beegmayaa xilli xiisada diblomaasiyadeed ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ay xoogeysatay, islamarkaana aan weli xal laga gaarin, kadib markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay u yeeratay safiirkeedu uu fadhiyay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ayna amartay in safiirka Kenya ee Muqdisho uu dib ugu laabto waddankiisa arrimo ku saabsan wadatashi. Xaaladda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa caawa degan kadib banaanbaxyo rabshado watay iyo iskahorimaad maanta ka dhacay magaaladaasi. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinta warkan noo haya.
Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa degan kadib markii banaanbaxyo rabsho wata iyo iska horimaha saaki ka dhacay magaaladaasi, waxaana lasoo warinaya in weli qeybo kamid a magaalada Beledweyne ay ka dhacayaan banaanbaxyo rabshado wata la arkayo caasimada meelo kamid ah oo taayaro lagu gubayo. Magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa saaki waa berigii hore waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Jarnaal Xood iyo ciidanka dowladda ay ku sugan gobolkaasi, waxaana jiray khasaaro ka dhashay dagaalkii saaki. Ciidamada jabhadda u hubeysan ayaa saaki la sheegay inay la wareegeen qeybo kamid a xaafadda Kooshin, Xaawataako iyo xeendaabka garoonka diyaaradaha ee Ugaas Khaliif oo ah goobaha ay ku sugnaan ciidanka dowladda, laakiin la sheegay dagaalkii saaki dhacay kadib ay la wareegeen jabhadda uu hogaaminayay Jarnaal Xuud. Ciidanka dowladda oo ka koobnaa booliis, nabad sugidii, military ayaa la sheegay inay isku dayeen in xaafado kooban ay qaab awooda ay ku celiyaan oo ay ka hortagaan jabhadda, balse dagaalka ayaa la sheegay in mar dambe iskiisa u qaboobay kadib markii jabhadda jarnaalku qeybo ruux ay ku dhaawacmeen, inkastoo tiro dhimashaha weli aan la keenin. Cisbitaalka guud ee magaalada Beledweyne ayaana la dhigay shantan qof ay ku jiraan askar ka mid a dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Dhinaca kale, banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacaya magaalada Beledweyne, waxauna ahaa banaanbax si weyn lagu soo horjeedo maamulka Hirshabelle iyo weliba imaanshaha magaalada Beledweyne oo maanta Jimcaha la filayay inuu soo gaaro Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweynaha cusub ee Hirshabelle. Dagaalkii banaanbaxyada ayaa kusoo aadiyay qorshaha safarka Cali Guudlaawe ee Beledweyne, halkaasoo la qorsheynayo toddobaadyada soo socda in lagu qabto xafladda caleemasaarka. Laakiin safarka madaxweynaha ayaa la sheegay in mar kale dib u dhacay, maadaama magaaladu dhan ay ka dhacayaan banaanbaxyo rabshado wata, sidoo kalena ay istaageen dhaqdhaqaaqa dhanka ganacsiga iyo isku socodka. Waxaana la arkayay wadooyinka ugu waaweyn ee magaalada Beledweyne oo dadku ay xireen dhagxaan iyo weliba sidoo kale taayaro lagu gubayo, taasoo keentay in rabshado isku bedelaan banaanbaxyada. Waxaa guud ahaanbaa hakad galay socdaalka isku socodka magaalada. Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre oo kamid ah xubnaha kasoo jeeda deegaanada Hirshabelle, gaaran magaalada Beledweyne, ayaa sheegay rabshadaha ka dhacaya magaalada ay mas-uuliyaddooda ay qaadanayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha la doortay ee Cali Guudlaawe.
Markaasaan muxuu ah madax shubkaygana loo aad maxay faa'iidan keenaysa oo aan ahayn provocation in dadka la kiciyo. Markii leeyahay xagga lagu caleema saarayo, kuwii kaa reeba laguma caleema saarina, maxaa adigu caleema saarka meesha horta? Waa bahdil, dadku bahdil ma qaato. Waxaa fiican in caqligu shaqeeyo, maskaxdu shaqayso, banaanka laga istaaga arrintaas. Qofkii xallinayo inuu intuu fikiro horta wax macquula oo dadku ka gadmaayo oo bannaanka soo dhigo, laakiin in inti la dudo mataqaanaa la yirahdo ceelgaadan tagayo oo mataqaana dadkiiyaan soo waxaynahay ama waa soo laaluushahay. Aragtidan ah dadka lacagaa la kala siinaya kana la waxaynaya ama waa la handadaya, daawo ma keento. Hadda ugaaskii waa kaasaa, waa aamusiseen. Waxaa la sheegayaa asagoo meelahaas mataqaanaa iska fadfadhiyo oo mataqaanaa warwareegayo oo shabaab ka gagambanayo oo meelahaas jaad ku cunayo.
Hargeysa usii socdaan waa maqle. Waddanka muu istaagaya? Reer Hiiraan muu istaagaya? Qabiilka ugaas ku yahay muu istaagaya? Waa maya. Intaas inaad ku cibro qaadataan waxaa waaye arrintan hadday dabaqabashadeeda, nooca loo ololeynayo, nooca dadka mataqaanaa ee loo liidayo uma liidnaan doonaan. Fidnada bilaabatana ma istaagi doonto. Xaqiiqdu taas wey. Waxaa wanaagsan in caqligu shaqeeyo, dadka la dhagaysto, dadkan aan la dulminin, ummadda isla degan oo walaalkaana aan marnaba luqunta laysku gelin. Maxaa yeele taas maalintay fahmaan aday kugu soo noqonaysa. Waxaan jecelahay inaan la dardaarmo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee degan Hiiraan. Ciidanka waxaa loo aasaasay cadowga xuduudada, waxaa kusoo zaa'iday cadowga Shabaab, cadow kale oo qabaa'ilka dadkii aad saanada iyo hubka iyo dareeska u qaadeen. Yaan luqunta leedii gelin, yaan ummadda shacabkaa ee xuquuqdooda u istaagtay yaan layda dhihin.
Xaaladda gobolka Hiiraan ayaa hadda u muuqanaysa mid xasiloon, inkastoo lasoo warinaynin qeybo ka mid ah magaalooyinka Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladu, ay ka soconayaan banaanbaxyo weli dadku ay dhigayaan. Dadka ayaana kasoo horjeeda hogaamiyaha cusub ee Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, kuwaasoo u muuqanaya kuwa la jira jabhadda uu abaabulay Abuukar.
Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegtay in xal laga gaaray dagaal beeleedyadii ka dhici jiray degmada Caabudwaaq ee waqooyiga Galgaduud. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta ayaa faahfaahinta warkaan noo haya.
War ka soo baxay wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa looga hadlay howlgallo amni xaqiijin ah oo maalmihii lasoo dhaafay laga sameeyey degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ka dhaceen colaad beeleedyo. Howlgallada ayaa intooda badan waxa uu ahaa mid looga hortagay dadka hubka sharci darrada ah ku dhex wata gudaha degmada Cabudwaaq, waxaana horkacayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo xubno ka tirsan wasaaradda amniga Galmudug. War-saxaafadeedka kasoo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug ayaa waxay u dhigneen: iyadoo og baahida ay bulshada u qabto amni iyo nabad ku wada noolaanshaha, bulshaweynta Cabudwaaq waxay u mahadcelinaysaa cid walba oo ku howlan sidii amni buuxa ugu dhaqangeli lahaa degmada Cabudwaaq. Wasaaraddu waxay si gaar ah ugu mahadcelinaysaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Ugaas Maxamed Ugaas Axmed Ugaas Faarax, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka iyo dhalinyarada, iyo dhammaan ciidamada qeybahooda kala duwan oo iska kaashaday sidii loo xoojin lahaa amnigii ka jiray magaalada. Wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug waxay u aragtaa arrintan ay wadaan haldoorka aan kor kusoo sheegnay in ciidamada amniga ay sii xoojinayaan inay bulshada ku dhiiradaan nabadda, maadaama bulshada ay baahi weyn u qabto amni iyo nabadgelyo waarta. Wasaaradda amniga Galmudug waxa ay bulshada Cabudwaaq ku burinaysaa inay doorkooda ka qaataan amniga iyo xasiloonida degmada. Ugu dambeyn, wasaaradda amniga Galmudug ayaa warka ay soo saarta waxa ay ku sheegtay in ciidamada amniga Galmudug iyo bulshada reer Cabudwaaq lagu bogaadinayo dadaalada aan hagarta lahayn ee amniga lagu sugayo, iskaashiga ka dhexeeya, kaasoo suurtagelinaya in si wadajir ah looga hortago falalka xasilooni darada abuuraya, islamarkaana la ilaaliyo nabadda iyo nidaamka dowladnimada, ayaa lagu soo gabagabeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga maamulka Galmudug. Degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud iyo deegaana ku dhow dhow ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka jiray colaad beeleedyo, waxaana taasi ay sababtay in bartamaha degmada Cabudwaaq maalin cad lagu dilo dad shacab ah oo goob maqaaxa fadhiyey. Waxaana intaas wixii ka dambeeyay Galmudug iyo waxgaradka deegaanada gobolka Galgaduud ay bilaabeen inay ka hortagaan inay sii baahaan colaad beeleedyadaas. Ugu dambeyntiina halkaas ay howlgallo kala duwan ka sameeyeen ciidamada booliiska iyo nabad sugidda Soomaaliya oo ka howlgala degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolkaasi Galgaduuda.
Qareen u dhashay Maraykankana waxaa lagu eedeeyey inuu dhacay hanti ay lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya oo taalay qaar ka mid a bangiyada caalamka. Abukaate Jeremy Scochman oo ah 49 sano jir deganaa Maryland ayaa lagu soo oogay in 3.3 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo si sharci darro ah uga qaatay lacag dhan 12.5 milyan oo doolar oo ahayd lacag Soomaaliya u taalay bangiyada dibadda.
Dambi ogayaasha waaxda cadaaladda ee Mareykanka waxa ay sheegeen in laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo 2014-kii Scotchman uu abaabulay shirqool ay kala qayb qaateen dad kale si khiyaano ay ku heleen hanti magaca Soomaaliya ku taalay bangiyada adduunka oo dhan. Qeyb ka mid a hantidan wuxuu u qaatay khidmad ama qarash ahaan. Scotchman iyo dad kale oo ah dad Soomaali ah oo aan la sheegin ayaa la sheegay inay sameeyeen dukumentiyo been abuur ah oo awood u siinaya qareen Scotchman soo celinta hantida maaliyadeed isagoo wakiil ka ah dowladda Soomaaliya. Scotchman waxa uu soo bandhigay dukumentiyadan been abuurka ah bangiyada caymiska federaalka ee Mareykanka uu leeyahay iyo hay-ado kale. Marka laga soo tago adeegsiga dukumentiyada been abuurka ah, qareen Scotchman waxa uu sidoo kale ka qariyay bangiyadaas iyo hay-adaha maaliyadeed macluumaadka maadiga ah ee la xiriira awoodda uu leeyahay inuu ku matalo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinta warkaan noo haysa.
Ciidamada kumaandoosta xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si wada jira waxay u fuliyeen howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Howlgalka ayaa ciidamada waxay ka fuliyeen deegaanada kale ah Kuba Kibir, Dharkeen iyo Urur Canjeel ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha hogaaminaysay ay sheegeen inuu ahaa mid lagu xaqiijinayo ammaanka, sidoo kalena looga hortegayo weerarada Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada daraawiishta Jubbaland ayaa waxay sheegeen in howlgalka ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay kula wareegeen deegaano ay gacanta ku hayeen Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanada Kuba Kibir, Dharkeen iyo Urur Canjeel ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada dowladda ay weli howlgallo halkaasi ka wadaan.
Halka warkaasi kala socotaana waa idaacadda Risaala ee Muqdisho. Markaana akhbaraadka dibadda. Qaramada Midoobay waxay ku waramaysaa inay weli adag tahay in gudaha loo galo gobolka Tigreeda ee ku yaala waqooyiga dalkaasi Itoobiya si gargaar loo gaarsiiyo shacabka dhibaateysan ee dagaaladii halkaas u dhexeeyay dowladii kooxda TPLF ay halakeeyeen. Qaramada Midoobay waxa ay sheegtay in dagaal ka socda meelo badan oo ka tirsan gobolka Tigreeda uu saameyn ku yeeshay howlaha gargaarka. Saraakiil ka tirsan Qaramada Midoobay waxa ay sheegayaan inay geli la-yihiin gobolka Tigreeda si gargaar loo gaarsiiyo shacabka, inkastoo ay dowladda Itoobiya dhowaan ay kala saxiixdeen heshiis gargaar lagu gaarsiinayo shacabka ku nool deegaanada ay la wareegtay dowladda. Dadka ku nool caasimada Mekelle ayaa sheegaya in dagaalku ay weli ka socdaan deegaanada dhaca duleedka caasimadda, inkastoo ay dowladdu sheegtay in lasoo afjaray colaadda. Waxa ay sheegeen in magaalada ay koronto oo aysan haysan xataa biyo. Waxay sidoo kale sheegayaan in falalka dhaca ay kusoo badanayaan magaalada. Shacabka Mekelle waxa ay sheegayaan in dad rayida ay dileen ciidanka federaalka, inkastoo dowladdu ay beenisay eedeymahaas oo dhan.